Magaalada Berbera oo ah magaalada ay ku yaaliin haamaha kaydka shidaalku, inta badanna uu ka soo dego shidaalka dalka soo gala, ayaa waxaa baryahan dambe kusoo badanayay shidaal xabag leh oo ka soo gala dhinaca maamul goboleedka Puntland. Waxaana lagu soo raraa shidaalkaasi gaadiidka waaweyn ee loo yaqaano waraadada, isagoo foostooyin ku jira, iyadoo sida la sheegayna lagu soo cashuuro kastamka magaalada Caynaba. Shidaalkan ku jira foostooyinka ayaa waxa ay gaadiidka sidaa si qarsoodiyo ugu shubaan kaalmaha shidaalka Berbera qaarkood xilliyada dambe habeenkii, iyadoo sababta loo qarinayaana tahay shidaalkan xabagta leh oo laga dhigayo kii ka soo baxay hamaha shidaalka Berbera, islamarkaana ay ku iibinayaan qiimihii ay siin jireen shidaalka nadiifta ah ee kasoo baxa haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera. Shidaalka xabagta leh ayaa waxa uu cillad baahsan ku keenay guud ahaan gaadiidka yaryar ee batroolka ah, kuwaasi oo hadda u fadhiya cilladihii uu shidaalkaasi ku abuuray, iyadoo qaarkoodna ilaa hadda cilladii gashay la maarayn la'yahay. Haddaba waxaa saamaynta shidaalkan xabagta leh cabasho ka muujiyey qaar ka mida darawaliinta gaadiidka yaryar ee batroolka iyo naaftadaba isugu jira, waana kuwan iyagoo cabashadoodaasi muujinaya.
Waxaan leenahay shidaalkan waa shidaal xun, waa shidaal baabuurtii dilay, waa shidaal maxay jiimadii iyo maxay socodkii labadaba naga wax la yeeleeyey. Marka waxaan leenahay shidaalkaas waan ka cabaynaa, dee aan laga bedelo shidaalkaan, laga daayo, baabuurtana ku dhimantay, annagana ku dhimanay.
Kii Puntland weeye, fuftooyin baa lagu keenay, baabuurta waa wada fadhiisatay. Maxaan ku idhaahdaa, laamidii mari mayso, yaana laga qabto, dhexda wada fadhiya.
Weligii gaadhi aan leeyahay ragdaas waayo wadnahay xanuun wallaahi.
Gaarigaas wataa waa 2012-ka, waa gaari baroon iyo bacda annagaa ka jira. Markaa waxaa dhacday in laamiyada laga fadhiisto, naga soconayno meel walba istaago. Sababtuna waxa weeye shidaalka xumaaday, batroolkii iyo naaftii labadiiba way xumaaday, xabagta yeeshay. Baabuurta cusubeyna kuwa ahaayeen 3 bilood waxay wadooyinkoodu waa finish, waa naga saasoo wey, waa naga xumaaday. Marka waxaan ka cabanaynaa shidaalkan meel ka soo gala garan mayno, Puntland ka soo galaa, meel kale ka soo galaa. Waxaa xaqiiqa ah in shidaalka labadii ay taba ay xumaadeen oo ay baabuurta cadilan tahay, wada fadhiisatay baabuurtii cusbayd. Haddii la yidhahdo baabuurta waa baabuurta kuwa cusbaan wadanaaye 3 bilood dalka joogo wada waa 2000 gaarigaas doonayna wax khasaare ka weyn baynu leeyahay. Markaa in qof shidaal yar keenay oo dan gaara wata loo daneeya ma inay dadku ka eegta shidaalka, ka kaantaroorta, ka shaybaadhaa, ila bahalka waa la eega, waa la shaybaadhaa saasa.
Waxa weeye baabuur sidhikii bay beddelaysaa, shidaalkuna shidaalkii kuwa la tegi lahaa maaha. Waxa weeye shidaal la iska soo qaatay, cid baadhaysaana ma jirto. Waxaanu se leenahay ummadda dee birtan aad soo iibsanaysaan ee aad soo daraysaan, mid waliba markuu halkaa fadhiistaa ma arki doontaan uu idiin qarqadhleey.
Tagaasida ee batroolka waxaanu ka cabanaynaa batroolka oo xun baa la keenay, inay dawladdu si aada wax uga eegto, wax uga qabato oo eegtaa baanu doonayna.
Waxaanu ka cabanaynaa baatrool xumo, shidaal xumo, naafato xumo, dhibaatada taagan ee maalinka maanta baabuurta haysta, baabuurta oo wada duqaysay, dhibaato badan baa jirta. Markaa waxaanu ka cabanaynaa, dawladda u sheegaynaa shidaalkan ka imanaya Puntland iyo dhulkaa iyo bariga ka imanaya ay kaalmihi iibinayaan markii cashuurtii lagu qaaligareeyey ee aanay waxba noo sheegayn. Markaanu idhaahna shidaalkani muxuu yahay, no odhanaya haamahaanu ka soo qaadnay. Waxaan u sheegaynaa cidda ganacsatada shidaalka keenta iyo dawladdaba, waxaan u sheegaynaa dee dhibaato badan baa jirta, khasaaro badan baa jira. Dhibaatadaa jirtaa waxa weeyaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, in hoos loo eego ama doonaa dawladduna eegto shidaalka.
Kamarada TV-ga caalamiga ee Somali Channel oo cabashada gaadiidleydan u kuur gashay ayaa waxa ay la kulantay gaadhi ka mida kuwa shidaalka xabagta le soo geliya Berbera oo maanta sida shidaalka oo caweyska dambe ee caawa la sugaya inuu kaalmihii macaamilka la lahaa u rogo. Si kastaba ha ahaatee, shidaalkan xabagta le isugu jira naaftada iyo batroolka ayaa guud ahaan soo gala gobolada Somaliland, iyadoo ciladna uu ku keenay guud ahaan gaadiidka ku kala dhaqan gobolada Somaliland. Haddaba waxaa la eegayaa bal tallaabada ay ka qaaddo xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha ku shaqada leh ilaalada tayada shidaalka. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.